Madaxweynaha siduu sheegay, dalku wuxuu aaday doorasho qof iyo coda. Marka si isku waafaqayaan 4.5 oo doorashada qof iyo cod, bal arrintaas isku qabanayaan?
Wallaahi horta hadda in hadda baashii ay furayso in kale ma aqaan, laakiin doorasho oo maxaa la yidhaahdaa axzaabta ururadan hadda jooga hadday axsaab noqdaan, doorashada qaab looga qeyb galaa jirta, iyadoo duruufta 4.5 kana ama awood qeybsigana la meel marinhayo. Formula ayaa jira oo maxaan ku rahdaa 2 2 2, afar meelood min laba iyo hal sagaal, xisbi kastaaba inuu saas ku saleeyo, oo markaa liista xiran iyo liista furan baa la yidhaahdaa. Liistada xiran aad baa loo maamuli karaa, tan furan ma aniga kuma qanacsanay marka, laakiin waa la iswaafajin karaa. Maxaa realityga saas ah, dalkii waa qabiil, maaha axzaab ma jirto, axzaab ma jirto. Waxaan hadda la sheegay ururadan waxay ku kala duwan yihiin oo barnaamij ah oo ideolojiye ah oo barnaamij horumarin iyo barnaamij amni iyo barnaamij siyaasadeed ay ku kala duwan yihiin, shacabka ay ku kala dooranhayaan ma garanayo. Keliya waxaa la fiirsanayaa urur kastaaba cidda madaxda ka ah iyo siday maxaan ku rahda u shaqayso, laakiin ma aha hadda systemka lagu yaqaanay axzaab lagu kala dooran jiray, ma ujeedo aniga.
Muddo laba mar ayaa u tartartay ama tartan u gashay xilka guddoominimo. Hadda ma laga yaabaa doorasho socoto inaad mar kale isku tagto?
Waxaad soo xusuusinaysaa jabkayga iyo in laga adkaaday laba jeer. Anyway, waan ku faraxsanahay, waan ku qanacsanahay. Mar kale guddoon barlamaan uma socdo, oo hadda waxaa weeyaan bulshadii shacabka ay soo doorteen waxay caddeeyeen inaysan igu qanacsanayn, anigana waan ku qancay sabab kasta ahaatee. Marka mar kale ma filahayo inaan mar kale ma filahayo inaan xildhibaannimada horta hadda ma dhihin, laakiin waxaan ku dhahay guddoomiye barlamaan baad soo qaaday, mogsoon tahay xildhibaannimada kolley tala ayaan dad la leeyahay, xamaasad weyn uma qabo, laakiin maxaan ku rahdaa hadba sida ay talada dadka aan mathila ay noqoto ayay ku xiran tahay.
Dowladda federaalka dhowaan waxay burburisay heshiisyadii ay la gashay Imaaraadka Carabta. Bal maadaama aad rugcaddaa siyaasadeed aad tahay, sidoo kale xildhibaan aad tahay, aragtidaad guud?
Wallaahi anigu waan ku faraxsanahay in ciddii midnimada iyo maxaan ku rahdaa sharafta ummadda waxyeeleyneysa ama dabandaabiye ku haysa, qof kasta ha ahaate, cid kasta ha ahaatee, waa ku faraxsanahay in lagu dhiirado oo maxaan ku dhahaa kaama yeelayna la yidhaahdo. Waxay la tahay dowladnimadii bilowgeeda weeye. Aniga Imaaraadka wax badan usoo shaqaynayay, waxna kama sheego, oo inkastoo aan hay'ad samafal u shaqaynayay weligay waxba kama sheegin, laakiin tan waxaa weeyaan waxaad moodaa inay ahayd arrin maangal ah in la yidhaahdo heshiisyadii waxba idinlama qodi karno mar haddaad idinka sharafteeni iyo midnimadeeni iyo aada usoo dhigateen.
Sidee u aragtaa arrinta aqoonsiga Somaliland ee Israel ka heshay? Qaar ka mid ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo taageersan arrintaasi, bal sidee kula tahay?
May, aniga dalka midnimadiisaan aaminsanahay, iyadoo waa ka soo jeeda iyo waa kusoo jeeda midna aan la dhihin, dalka midnimadiisii lama taabtaan bay agtayda ka tahay. Marka cid kastoo ku dhaqaaqdaana waa maxaan ku rahdaa anigu dadka ka soo horjeeda ayaanahay. Qoladaa haddee meesha tagtayna waaba qolo cambaar leh weeye oo caalamka oo dhan cambaar ka leh, oo gaar ahaan Falal xasuuq ah ka geystay Gaza iyo dhulkaas ka geystay weeye. Marka ma aha wax lagu farxo. Arrintaas waxaa ka hadlay nin Sheekh Mustafa Haruun Ismaaciil la yidhaahdo, Ismaaciil Haaruun maaqaan, oo si xikmad leh uga hadlay. Marka taas mowqifkaasaan ka qabaa.
Waa gartay. Deegaan doorashadaada?
Deegaan doorashadaydii ani Baydhabo laga soo doortay. Maamulkeedii kolleyba hawshiisa waa wataa, maadaama aniga tuulooyinkii aan ka soo jeeday tagitaankooda uu adag yahay, aada uma tago. Siyaasadda deegaan doorashada siyaasaddiisna ma farageliyo. Levelkan saraan joognay, haddii aan wax tarahayo halkan un baan ka shaqeeyaa, laakiin hadda booqasho oo macno leh aan halkaa ku tago oo waajibkii xildhibaanka laga rabay aan kusoo guto, duruufta ayaan noo ogolaan. Waxaan rajaynaynaa in annaga intaan hadda sii joogno, haddii fursad aan helnan, ahlan wasahlan, haddii kalena dadka naga dambeey inay hawshaas qaban doonaan.
Xildhibaan, aad umahadsan tahay. Xaaladda guud siyaasadda marka laga soo tago iyo arrimaha siyaasadda, xilliyada firaaqada leedahay?
Xilliyada aan firaaqada aan leeyahay, dad un baan qaabilaa. Wax badan oo aan akhriyo kale ma laha. Waxaanuun maskaxda raaciyaa dowladdan arrintaas ka soo tirsanayd maxay qabatay, maxay, maxaan ku rahdaa, iyada diila oo la qabaa, airport in la dhisahayo weyn, in maxaan ku rahdaa ciidan la dhisahayo, in dib u heshiisin la wado, marka in jaamacadihii iyo macaahidii ay shaqaynayaan. Marka sidii la rabay haddaan la gaarin, in wax un ay socdaan, intaasaan ku faraxsanahay.
Guud ahaan intaa ku saafmeeraya barnaamijkeenii gaarka ah oo aan halkan kula yeelanaynay Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaadna kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, waxaa idinla socoteen anigo Axmed Mursal. Xildhibaan, aad umahadsan tahay.
Aada u mahadsan tahay adiga iyo Hiiraan Weyn iyo saaxiibkaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.